Special difficulties ayaa ciwaankanaga ah. Special difficulties waa qeybaha ad adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Special difficulties ayaa ciwaankanaga ah. Special difficulties waa qeybaha ad adag ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaynu ku baran doonnaa videogan afar qeybood. Word is often confused ayaynu ku baranaynaa. Ciwaankanaga waxa weeye Word is often confused. Ereyada badanaa lagu jahwareero. Word is often confused waa ereyada inta badan lagu jahwareero. Throw to, run ahaantii aad bay ardada ugu jahwareeraan. Throw at and throw away. Saddexdan baan qaybta koowaad kusoo qaadanaynaa. Throw to macnaheedu waxa weeye u tuurid, shay ama wax qof aada u tuurto. Throw at marka la yidhaahdana waa ku tuurid, shay aada meel ku tuurto. Throw awayna waa iska tuurid. Which means markaa asaga labadan dambe way iska agdhow yihiin, kulli way iska agdhow yihiin, laakiin different in sentence, way ku kala duwan yihiin jumladaha sidoo gale. Throw to u tuurid baan niri. Throw at waa ku tuurid, shaygaas meel baad ugu talagashaad ku tuurtay. Throw awayne waaba iska tuurtay, meelna uma aadan talagelin, waxaad iska tuurtay. Study, baro, these examples, tusaalooyinkani. Fires, dababka, are often, badanaa, caused by, waxaa sababa ama keena, by cigarette ends, gumadka sigaarka, which, kuwaasoo, people, dadka, carelessly, si bilaa taxadara, throw away, ee isaga tuuraan, ayagoo aana meelna ku hubsan ayay iska tuureen. Sidaas ayuu dhib u keenaa ama u sababa. Aan ku celiyo. Fires, dababka, are often, badanaa, caused by, waxaa sababa ama keena, by cigarette ends, gumadka ama haashashka sigaarka, which, kuwaasoo, people, dadka, are carelessly, si bilaa taxadara, throw away, ay isaga xooraan ama isaga tuuraan. Labo, he threw the ball to me, waxa uu ii soo tuuray kubad, and I caught it, anna waan qabtay. He threw markaan dhahayo waa past, markaan isaga threw ayay noqonaysaa. Presentigeeda waa throw, pastiga waa threw, past participle waa thrown. Waxaan nidhi he threw the ball to me, waxa uu ii soo tuuray kubadda, and I caught it, anna waan qabtay. Caught presentgeed waa maxay? Waa catch. Past caught, past participle caught. Three, saddex, the boy, wiilka, threw a stone, waxa uu ku tuuray dhagax, at the window, daaqadda, and broke it, waana uu jebiyey. And broke it, waana uu jebiyey. The boy, wiilka, threw, waxa uu ku tuuray, a stone, dhagax, at the window, daaqadda, and broke it, wuuna jebiyey. Waxaan u gudbaynaa quite and quiet. They're different ayagana. Adjective iyo adverb bay kala yihiin, ayagana aan barano. Waxaan nidhi markasaga they were quite sure, waa ay hubeen, that a cigarette end, in gumadka sigaarka ama haashka, did not start, uusan ka bilaaban, the fire, dabki. Very good. Waa arrin ay yara hubeen, ay xaqiijinayeen. They were quite sure that a cigarette end, gumadka sigaarka, did not start, inuusan ka bilaaban, the fire. The class, fasalka, kept very quiet, aad ayuu u deganaa, during the lesson, wax shanqar ah Iyo buuq ah ma jirin. Cashirka inta lagu guda jiray fasalka waa uu xasilnaa. The class, fasalka, kept very quiet, aad ayuu u xasilnaa ma u deganaa, during, inta lagu guda jiray, the lesson, cashirka. Cause and reason, sababid, keenid iyo sabab u noqosho inay waxaas dhacaan. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.